Xaflad lagu daafuray iskuulka casriga ee Samatar Model ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waryahayga Axmed Nuune ayaa warbixin amuurta ku saabsan inoo diyaariyey.
Sida samada oo guuxaysoo roobuu sarab qaaday oo la sugayo in badan saatir laga tuugay, ama sida wadaad saahidoo suurad marinaya oo arlaa'iga saqaafo sharciga saa u fidinaya, Samatarna saas oo kalea loo sugahayae.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu daafurayay iskuulka Samatar Model oo ah iskuul casri, waxaana furitaankiisa ka soo qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, ganacsato, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay oo sharaxay muhiimadda iskoolkan iyo waxaa lagu bari doono ardada dhigan doonta Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf oo ah maamulaha iskuulka.
Mudanayaal iyo marwooyin, iskoolkan Samatar Model School, ereyga model waxaa la dhahaa namuudaji ama tusaale, iskool tusaale ah. Iskoolada tusaalaha ahi marka tusaale markaad maqlaysa ama kudayasho mudan, waxaa maskaxdaada kusoo degdegaysa muxuu uga gedisan yahay kuwii kale oo jiray. Iskoolkan Samatar Model School waa iskool casriya. Waxyaabaha uu la gaarka yahay saddex qodob baan kusoo koobayaa, ayadana hadhow dib baad ka arki doontaan. Habka waxbarashada, qaabka wax loo dhigayo, teachingka waxbarashada ardayga loogu dhigayo waxaa weeye qaab la yidhaahdo student centered approach, ama qaab uu ardaygu xaqa ugu badan leeyahay. Ardayga dhiganaya iskoolka baa wuxuu yahay kan xaqa ugu badan leh marka loo eego macalimiinta, maamulka iyo waalidkaba. Ardaygu isagoo xor ah buu wax baranayaa, xaqa ugu badanna leeyahay. Asagaa waxaa laga dhigayaa iskoolku madax, maadaama iskoolku waxa uu furan yahay ardaydii tahay, ardaygaa wuxuu leeyahay xaqnimada ugu badan. Qaabka loo dhiganayo daraasaadka waxaa weeye qaabab isugu jira tababar iyo gacanka qabasho. Arday kasta maado kastoo loo dhigayo waxay leedahay nashaadaad. Xataa tarbiyadii islaamka, maado kastoo loo dhigayo, ama carabi ha noqoto ama ingiriis ama saynis, waxay doonto ha noqotee, waxaa la socota nashaadaad. Nashaadaadkaas oo ardayga loo kaydinayo usbuuclana, labadii isbuucba mar waalidku waa imaanaya iskoolka, oo iskoolkani waxaa isku xiran waalidka iyo maamulka iskoolka iyo macalimiintiisa iyo ardayda, waa saddex geesood. Waalidku waxaa khasab ku ah iskoolka haddii arday uu diiwaan gelinayo in bishii uu laba jeer waalidku yimaado, labadaa jeer isagoo qaadanaya performancega ardaygiisa, waalidkana lagu tababarayo si uu ilmihiisa wax u baran lahaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir iyo Yaasiin Maxamuud Cali oo ku hadlayay magaca ganacsatada, waxayna si aada u soo dhoweeyeen iskoolkan ardada wax lagu bari doono hab casriya.
Waxaan isleeyahay marka waxa weeye waxaynu samaysan doonnaa diyaaradaynu samaysan doonnaa, baabuur baynu samaysan doonnaa, waxaynu la samaysan doonnaa tiknolojiyada noocyadeeda kala duwan baynu gaari doonnaa. Si xaqiiqa maaha waxa weeye markaan qaab waxa weeye aan ama iskuulka aan waxa ku dhiirigelinayno ama aan iskuulka aan mujaamalo ugu samayno, si xaqiiqa weeyaan aasaaska ugu fiicnaa bay ka bilaabeen.
Sharqiga iyo qarbigaba hadda ka hor waxay isweydiiyeen: war maxaa idiin baxay iyo maxaa idiin baxa? Qolana waxay tihi maskax baan abuurnaa, qolana waxay tihi beeraan abuurnaa. Ninkii marka maskax abuura, kii beerta abuuraya wuxuu soo saaro isagaa kala wareegi doona. Runtiina dalkan baylahda ah oo cogorka ah oo dadka yar joogo, dadkiisa in maskaxdooda la abuuro, ciddii ka fakartay oo ka shaqaysay oo ku taamasa, jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay.
Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay Jaamac Macalin oo ku hadlayay magaca iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso iyo Leylo Cabdilaahi Axmed oo iyaduna ku hadlaysay afka waalidiinta, waxayna si wada jir ay u soo dhoweyn iskoolkan.
Runtii waan soo dhaweyneynaa maamulka iskuulka. Iskuulkan runtii ah faculty ka maqnaa wadanka, sababtoo ah wuxuu isku darsaday practicalkii.
Ummadna sideedaba waxay meel ku gaartaa oo ku horumartaa oo ummadaha kale ay ku dhaaftaa waxa weeyaan waa aqoonta, cilmiga iyo aqoonta ummaddaas ay yeelato ayay kaga horumartaa ummadaha kale.
Iskuulkan ayaa waxa uu yahay mid ardada lagu bari doono hab casriga kana duwan iskoolladii hore ee ku yaala deegaanada Soomaaliyeed, waxauna iskoolkan uu yahay mid la jaan qaadaya casriga cusub ee caalamka. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.